Annagoo ah beesha reer Samakaab Cali.
Cabdi Awnuur oo odayaasha reeraha ka mid ahaa una shaqayn jiray, in loo idmaday inuu noqdo caaqilka beesha.
Beesha Samakaab Cali ee Baharasame oo maalmihii ugu dambeeyey uu shir uga socday degmada Saxdheer ee koonfurta gobolka Sool si ay uga tashadaan masiirkooda, ayaa saaka oo ay tahay taariikhdu 19-kii Julaay 2025 waxay si rasmi ah u soo saareen go'aamo muhiim ah oo la xidhiidha hoggaanka dhaqanka beesha. Go'aamada ka soo baxay shirkaasi waxaa ka mid ahaa in laga bilaabo maanta Xirsi Cabdi Awnuur uu noqdo caaqilka rasmiga ah ee beesha Samakaab Cali ee Baharasame, in munaasibadda caanashubka lagu qaban doono caasimadda SSC Khaatumo ee Laascaanood, dhowaanna ay shaacin doonaan. Xirsi Cabdi Awnuur oo ah oday ruug caddaaya oo wakhti badan u soo shaqeeyey beesha iyo guud ahaanba deegaanka, ayaa beesha si midaysan ugu dooratay inuu noqdo caaqilka cusub, iyada oo lagu tixgelinayo kartidiisa, khibraddiisa.
Annagoo ah beesha reer Samakaab Cali, ulajeedo halkan waxaanu shirku noogu soo gebagaboobay inaanu caaqilkii ku doorannay Xirsi Cabdi Awnuur. Haddaanu beeshaa nahay, waxaanu isla qaadannay caaqilka Xirsi Cabdi Awnuur in aanu waxaa weeye reerka arrimihiisii u idmanay, isaguna waxaa weeye uu naga aqbalay. Caleema saarkiisa iyo howlgalkiisa labaadna gobolka aanu rajaynayna inay uga dhacaan si dhaqso leh.
Madashan iyo golahan quruxda badan ee aanu joogno waa salaamanaa. Salaan ka bacdi, annagoo ah beesha Samakaab Cali, ay tahay taariikhdu 2025-ka bishii toddobaad 19-keedii, waxaanu madashan aanu ku soo shaacinanaa Caaqil Cabdi, Caaqil Xirsi Cabdi Awnuur oo awalba oday beeleed noo shaqaa, imaanu isla qaadanay inuu beesha caaqilkeedii uu noo yahay baanu isla qaadanay. Xafladdan aanu haddii Allaydmo wixii ka dambeeyana gobolka, haddii Allaydmo, caleemasaarkiisa haddii idamka Ilaahay ay ku noqoto, kacdinka labaadna uu noo ahaan doono haddii aanu nahay beesha reer Samakaab.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa shirkan munaasabadda halka lagu qabtay oo muddadan beesha reer Samakaab uga socday Saxdheer in la isla afgartay oday Xirsi Cabdi Awnuur oo odayaasha reeraha ka mid ahaa una shaqayn jiray in loo idmaday inuu noqdo caaqilka beesha. Munaasabadda ayaanu xusanaa, wixii ka dhimanna gobolka ayaanu caleemasaarkiisa iyo dhamaystirkiisa usoo gudbinaynaa.
Aad baan u salaamayaa golahan sharafta leh. Maanta ay tahay 19-ka bishii toddobaad 2025, waxaa noogu soo gabagaboobay shir in muddo ah socday, shirkaasoo lagu magacaabay Caaqil Xirsi Cabdi. Haddaanu dhalinyarta iyo odayaasha nahay, wixii intaa ka dambeeyana aanu gelayno qabanqaabadiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa golaha iyo ragga isugu yimi dhammaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka 14-ka iyo 100-ka. Intaa ka bacdi, waxaa la yidhaha Xirsi Cabdi Nuur, odayaasha reerkan ka mid ahay, wax badanna waa u shaqaynayey. Maantana waxaa la ii idmaday inaan shaqadii soo cusboonaysiiyo, isu taago. Anna waan aqbilay. Haddii Ilaahay idmo, iyagana waxaan u ballan qaadayaa wixii raganimadaydu tahay, dulmina inaanay u keenin, xaqana aanay ka xistiin haddii Ilaahay idmo. Sidaasaan ku gebagabaynaynaa, waana mahadsantihin.
Kobciye, wararka warbaahinta Raxanreeb, koonfurta gobolka Sool, degmada Saxdheer.